Ii saareen oo ay leeyihin, "Hooyo miiray, miiray inantaydiyey, ya mudantaan dhalay." Alla ku naxariiso. Warbixina waxaan ka sameeyey Farxiyo Fiska iyo ninkeeda, in ninkeeda uu dhibaato u geystay gabadhaas walaasheena Farxiyo Fiska oo uu waxyeeleeyay, cudur ku riday. Subaxii dambe Snapchatkeeda soo fadhiistay. Warbixintii markii aan sameeyo waa baahiyey. Warbixintii waxa waaye adduunkay gala gashay, miidiyihii baa isdhex wareegay in gabadhii waxa weye la dhibaateeyey Farxiyo Fiska. Adigaas maanta daawacdooda aqoon oo tiri, "Adeerow, waxa waaye hebel baa la yiraa, halkaasaa kasoo jeeda, waa la iga sidaa ana kan." Haddaa dhahday, aabbahay wuxuu ahaa qof soo raacayo, wax aan kaa diideen, ruux isla weynna ma ahayn. Dee meeshuu ku dhintana waa garanaysaa, soo dad kala celinaya, muslim ah oo walaal ah oo ehel oo raxim ah, xabadan la isweydaarsanaya ku dhacay.
Ma jirtaa muuqaal intaad soo gelisay aad dib uga shalayday intaa wax duubisay ama warbixin intaa samaysay aad tiri warbixintaa ma ahayn inaan sameeyo?
Weligeyba ma shallaayo. Sababto waxa anu aan tabiyey oo aan soo dhigay oo waxaa u tabisay iyo xaasaas u yeeshay midna waxa waaye iguma soo dhicin. Sababto waxaan waxa ka imaanaya iyo waxa aana ka imaanan waa aqaanaa, qof caqli la ah wax walba waa u toogaya. Wax marka shalaay ah oo aan isleeyahay waxaa timiday, xaasaa u samaysay, xaasaa u yeeshay, midna ma jiro.
Waxaa jirtay muuqaal aad gamba xiratay. Muuqaalkaasi see ku yimid? Mase ku saxsanayd inaad gamba xiratid?
Gambada horta macno badan bay leedahay. Berigii hore hadda Soomaalida maaqa dhaqankaas inay hadda haysatee, waxaa jiray markii dadka la kicinayo ama ogaasoo kale ama isim oo kale, adinku isima u taqaanaane, markii uu rabo inuu dadkiisa dhibaataysan ama dadkii inuu cariyo ama dadkii kiciyo, sheyga kaliya oo la isticmaali jiray bay ahayd. Nimankaa kasoo jeeday Habargidir, gaar ahaan qabiilka Cayrka la yirahdo, taqaan Cayr, xilalkii dowladda dhexe ay ka hayeen oo dhan aa laga wada qaaday. Xilligii Farmaajo waxaan haysanay dhowr iyo toban xil. Haddana dowladda Xasan Sheekh waxaan ka nahay doora biyo ku dhacdo oo kaleeto, laakiin asaga ka jaranta. Marka xilalkii dhammaan nagala xayuubiyey. Anoo meel saa u fadhiya aamiduu yiri, "Wareen, war xil hebel waa la qaado, oo xil hebel waa laga qaado, oo xil hebel waa la qaado, oo xil hebel waa la qaado, oo xil hebel waa la qaado, oo Cayrkii xilalka waa laga qaado." Habargidir nimankii waxa weye ugu tirada badneen, ugu xaniyaha badneenna waana oo waxay habarta gidirto kale, annaga waxa haybad Ilaahay noo siiy, waxa habarta gidirto kale ay wado, annagoo haddaan bannaan istaagno dhahna maya, ma wadi karaan. Haddaan dhahna haala waxa weeye waa haa, haddaan dhahna mayana ma wadi karaan, hooyadaa ugey waayo. Marka banaanka nagala dhigay dowladdii. Okay, wax ka hadlaayo xildhibaan iyo siyaasi la matalo dowladda ku jiro wax hadlaaya ma jirto. Oo sida Saleebaan hadda niman la yidhaaha dowladda dhexaadda ku jira waa isku wada duuban yihiin. Warka wasiirkooda, xildhibaankooda, wax dhan waa isku wada. Dowladdan haddeertaan Habar Gidirta ka qadeydaaba waa Saleebaan niman la yidhaahdo, ayaga unbaa ka qadeeya. Habar Gidirtii kale, Sacad iyo Cayrkii iyo Saruurkii, waxa weye iska badaaba kuwaas inay nool yihiin iyo inay dhinteenba lama yaqaan. Marka waxa waaye xaaladda marka aan u xirtay gambada taasaa sabab u ahayd.
Xilalkii inaa weydeen baa u xiratay.
Oo haddana siyaasiyiintii iyo dadkiina matala calaq loo tuuray oo laleeyahay 100-kan doolar sheex ku cab, ilaa $100. Hami siyaasadeeda fog aan macnaha lahayn, haddana anagii magacii magac anagiina wata nala saameynaysa. Anoo xanaaqsana gambada soo qaata. Marka qaabaa u xirtay ma aqaan. Allah u naxariistay Khadiijo Diiriya markaas noolayd. Miidiya markaas waxay wareejinayeen gambadii Khadiijo Diiriya.
Dacaayad bay kaaga dhigeen.
Heesi ii saareen oo ay leeyihin, "Hooyo miiray, miiray inantaydiyey, ya mudantaan dhalay." Alla ku naxariiso. Ma garata? Marka ayadii sawirkeedii, anigii sawirkeedii isku soo qabtay. Markaas waxay leeyihin, "Hooyo miiray, miiray inantaydiyey." Marka dhacdooyinka kale oo aan la kulmay ka mid, laakiin markii dambe alxamdulilah waxa waaye wax un baa isbedelay.
Waxaa jirta magacyo badan oo social mediaha lagaaga bixiyey. Magacyada maxaa nooga sheegi kartaa?
Ah, wallahi waa arkaa, waxaa la fulay xantiis ma moogeyso Soomaalida. Aniga waxaa arkaa dadka qaarkood qolo walba waxbay wacaysaa. Kuwa waxay leeyihiin subagle, kuwa waxay leeyihiin dhusuqle, kuwa waxay leeyihiin Afka wasaqle, kuwa waxay leeyihiin Gamboole.
Gamboole. Gamboole.
Kuwa nooc walba isku kacaa, laakiin ma kala jecel weligood baa.
Subagloo kale maxay kugu bixiyeen?
Subagle niyo naag inkaara ku dhacda iyo bixda balaayo Allah ku rida oo Farxiya Kaba Yare la yidhahdo, islaantaasaa ii bixiday. Warbixina waxaan ka sameeyey Farxiya Fiska iyo ninkeeda, in ninkeeda uu dhibaato u geystay gabadhaas walaasheena Farxiya Fiska oo uu waxyeeleeyey, cudur ku riday. Subaxii dambe Snapchatkeeda soo fadhiistay. Warbixintii markii aan sameeyo waa baahiyey. Warbixintii waxa waaye adduunkay gala gashay, miidiyihii baa isdhex wareegay in gabadhii waxa weye la dhibaateeyey Farxiya Fiska. Alaabtan lug iyo laba Allah ka gooyey inta soo fadhiisatay ay tiri, markii hore waxay aflagaadeyday Farxiya Fiska iyo ninka qaba Mubaarak October. Kadib anay igu soo dirtay, tiri ilaa warbixin waxaa ka sameeyey kulaha mid kalab ah oo waxa weye 24 hour 7 waxa weye iska dhidido dhusuqlo, waxa weye reebaadiya oo Gurceel jooga oo subag badan kulaha. Sidiiyu markii iigu dhegay magaci.
Magac buu ku noqdayba.
Haa, waa subag la tiri. Anna waa soo jawaabo, waxa waaye waa iska dhacash. Marka waxaa ila naagta adduun oo dhan waxa ugu jeceshahay waxa waaye qaad waxa waaye maqooqan la yidhahdaa adduun iyo aqrana kan warhayda. Ya. Marka haddana waa dhexdaas oo iyada ugu dheganayda arkayo mar aan soo tabinayay ninka dhuusada. Marka waa qof iska waayeeloo lalama tirsan karo hadda qofku markuu waayeel.
Okay, intaas xagaa ka gudbana. Waxaa iga warantaa, mar walba oo warbixin aad samaynaysid aad baa u qaylisaa. Maxaa la qaylisaa?
Ma qayliyo. Ilaah sida abuuranayo. Ma qayliyo. Markaan waxaan ka hadlayaa xoogaa wixii aan ka hadlayaa mugta waa isbedelaa. Tacshiiradeyda kacsan, xanaaq. Dadka u mooda inaa qayli, maba qayliyaba. Waa ka.
Xirfad aan social media lahayn aan ahayn inaad social media waa ka shaqaysataa, waa ka xamaalataa sida saxda ah. Shaqadaadan way taa 10 sano ka badan baa kasoo shaqaysanaysaa. Xirfado kale ma leedahay, ama ganacsi ha ahaado ama xirfad kale aad ku shaqaysatid?
Waa leeyahay, laakiin sheegi maayo halkan.
Waan gartaa.
Waayo wixii nicmaha Ilaahay ku siiyaa waa la qariyaa.
Waxaa jirta nin la yidhahda Shahwa oo maalmahan aad isdagaalsanaydeen. Maxaa isku dagaasheen Shahwa?
Waa waaleeya ninkaas. Waxaan tabiyey warbixin hadda ka hor Guriceeloo noogu yimid. Markuu noo yimid wuxuu yidhi waa aroosayaa. Shahwaha la yidhahdaa, waa aroosayaa. Magaaladii buu yimid, magaaladii xoogaa lacag uu watay, Matabaan buu tegey. Markii la rabay ninkii in reer loo doono, anima mooryaanoo meel jooga qayilaad iska qaadan jiray oo la qayili jiray Shahwa, lacagtii yartaa iyadoo rabay inuu ku aroos waa ka dhamaatay. Si u soo socdo isbaara dhigta Matabaan iyo Guriceel dhexdiisa. Isbaaradii markuu dhigta Shahwa, Ahlu Sunna markaas joogtay laba Cabdi Bilo ay ka daaran tahay ilaa mikrofoonaa ku xiran oo salallah calaa khayru khalqi salallah calaa nuuru carishi ka daarantaa Guriceelka baxa. Isbaaradii yaa loo tegay, cagtaa lagu dhuftay, futada afkaa la isaga daba xiray, asoo garba duuduub loo soo xiraa lasoo qabta. Meel dhaqan celin oo wadaadada Ahlu Sunna Waljamaaca ay lahaayeena la geeyey. Wuxuu ku xiraa 6 bilood ayuu Shahwa dhaqan celin u xiraa. Meeshii qur-aanka lagu bari jiray, asoo nin fiican oo qurxoon oo hooyadii xitaa inta soo wactanta culamada soo wacda dhaheeday qamriga iyo qaadka iyo baktiga iyo balwadda ka jara oo waxa weeye lix kale iigu dara, waxa waaye loogu daray. Asoo nin fiican uu kasoo baxay. Dabeedna meeshii baan warbixintii ka diyaarinay, saasaan ku timinay. Halkaas waa meeshaan iskala qaadnani asaga.
Kabacdi dagaalkiinii markuu xagga tegey uu kuu soo jawaabay, dagaalkiin xagee ku dhammaaday? Ma heshiisin hadda?
Wallaahi inaa heshiis gooniya oo aan la galay ma jirto. Dhowr dhacdo dee dhacdaas keliya ma ahayn. Shahwa wuxuu waxa waaye ku dhacday dhacdo xitaa oo la xiriirta dhinac dumar oo gabar xitaa uu dhibaateeyo kale waa jirtaa. Iyada ruuxadeeda xitaa gabadha Shahwa uu dhibaateeyey dhawaanaan rabaa inaan soo baahiyo haddii Alla idmo. Ka hor dhici maayo.
Ka hor dhicmano. Ma jiraa qof social media ku jira oo aad dhihi lahayd qofka social media laga saaro?
Haa. Waa Shiina midka dhahaan Shiina Baahane.
Shiino Culey.
Shiina Culey.
Waa sabab?
Horta ninkaan nin qadiyad lama aha. Aniga maanta nin Habargidiraan ah, nin cayrana waa ah. Saaka Habargidir ama qabiilka aan ka dhashay, haddii dad kale ay isqabtaan ama qabiil kale ay isqabtaan oo deegaan la isku haysto oo waxa weye la isdhibaataynayo, inta ka tago qabiilkayga damiirkaygu isiimaayo inaan qabiil kale waxa weye u qoro salaaxo oo aan leefleefo waxa weye dhalfada u dhuuqo.
Asaga waxaan la yaabay magaalada Ceerigaabo waxaa u badan hartiga, u badan Warsangeli baa waxa weeye kow ka ah. Asagoo magaaladii Ceerigaaba qabiilkiisii laga saaray, haddana waxa weeye qabiilkiisii Harti waxa weye Laascaanood xabad uga socotay, waxa weeye oo haddana niman kaleeto baalkii sheeg soo bahaystay ay ku dhibaateynayo Isaaq la yidhaahdo. Sababta ay ugu soo dhacday inuu nimankii ayaga u qooro salaaxo u niikiyo oo waxa weeye uu yidhaahdo Somalilanaa jirta, Isaaqaa jira, oo shilimaad yar siisto, maxay tahay? Anu waxaa odhan lahaa ninkaas asalkiisa markii la fiirsho malaha Harti maahana umalaynaa. Soomaalida waxaa jira qabaa'il rasmi ah iyo qabaa'il aan rasmi ahayn oo dhaqan ah oo wax weeye kor ka yimid.
Isku tegay.
Haa, wallahi markaan fiiriyo ninka dhiig Hartinimo iyo dhiig Warsangelinimo kuma jiro. Malaha waxaa isleeyahay midhaa waa Warsangeliga waxa weeye dhaqanka ku yimid oo isleeyahay xoogaa la qarameeyey inuu ka mid yahay macquula. Marka waxaa odhan lahaa ninkaas ha laga saaro media.
Dhanka kale, dumarka social media ku jira, gabar aa ka taageertid ma jiraa?
Ah, ha ha ha, waa jirtaa, waa jirtaa. Gabadha la yidhaahdo Coach Maryama.
Coach Maryama.
Haa. Waa inan wanaagsan. Muuqaalo qurxoon oo wadanka iyo bilicda waxa waaye ay soo gudbisaa. Waa inan qalbi furfuran oo waxa waaye dee kolley dadka kor kala socdaan oo ku xiran mareegteeda. Wax kalena waxa waaye kuma taageerina, dee waa waxqabadka dee qofka markuu dhalinyaro yahay oo haddana dadkii waxa weeye uu ka soo jeeday waxa weeye bulshadii Soomaaliya la wadaagayo bilicdii wadankii, waxqabadkii, dhalinyaradii ku dhiirigelinayo, qaab qabiil iyo waxyaabahaas aan u taagnayn ayaan ku taageeray. Marka walaashay waxaan u rajeynayaa mustaqbalka inay waxa weeye waanada iyo talada hadda ay dhalinyarada Soomaaliyeed siinayso inay ka qaataan, heer sanana ay nolosha ka gaarto.
Gunaanadkii baan ku jirnaa iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaa iga warantaa social media hadduusan jirin, shaqo nooceeyaa qaban lahayd?
Aniga?
Adigu.
Wallahi hadduu social media usu jiro, taliya ciidan baa noqon lahaa.
Ciidanka taageertaa?
Aad baan u taageeraa anoo ciidan weliba xitaa mararka qaarkood xitaa ku seexda anoo ciidan hogaamaya ku riyooda xitaa.
Weligaa ciidan ma noqota?
Aniga weligay ciidan ma noqon, laakiin tababar ciidan waa soo qaatay.
Okay, mar walba waxaa ka hadashaa arrimaha qabiilka, qabyaaladda ka hadashaa, maxaa kuu kalifay?
Wallaahi waxay u kalifayey dee macnaha hadda Soomaaliya 4.5 wax loo qaybsadaa. Waxaa arkaysaa dee qabiil lagu taagan yahay. Anuu qabiilka keliya aan ka dhasho keliya kama hadlo, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan baan ka hadlaa. Qabiil lagu taagan yahay iyo qabiil sadbursi wata iyo qabiil waxa weeye aan sadbursi wadan. Taas ay u kaliftay inaan ka hadlo.
Waan gartay.
Inaan qoladii waxa weeye qaldanna inaa waa qaldantihiin, qoladii saxsanna inaa waa saxsantihiin.
Arrinka qabiilka inaad ka hadashid adoo waxyaabo kale inaad ka hadashid heli karaa, ma ku saxsan tahay baa is leedahay?
Waa ku saxsana. Samankan la joogo sideedaba Soomaaliya wax laisku fahansiiya waa qabiil. Wax walbana waxa waaye dee Dowladdii waa ku dhisay, dastuurkeennii baa waxa weye ku taallaa.
Dowladdii waa ku dhisan.
Haddaa marka waxa weye dastuurkii wixii waxa weye ku yaallaan, ani maxaan ka qaban karaa? Waa inaan wixii jira sheegaa. Oo haddaa maanta qabiilku qaldiya, ana waa qaldiyin, hadduu saxsan yahana waxa weeye ana waa saxsan yahay, ila geli maayaan. Taasaa igu kaliftay.
Ciyaarahaas isku tihiin?
Ciyaaraha waa isku fiicana, walaalo.
Naadiga taageertaa?
Aniga Isbaanishka waxaan taageeraa Barcelona. Ingiriiskana waxaan ka taageeraa Arsenal.
Barcelona wax ku dhacday waa ogtahay sooma, champion ina ka hartay?
Waxay xasuusin saaxiib, xaloo dhan aan oynaya baroor, xaloo dhan baa bustay wax wey garabkiisa.
Ma la dhihi karaa inkaartii Real Madrid baa kugu dhacday? Warbixin badan baa ka samaysay.
Hadda asbuuca soo socdaan dhulka la gelayna xakartaadii horyaalka ka reebaa. Alla idmee. Real.
Waa gartay.
Futada afka isaga daba xiraa xalan annaga ciyaar noogolama rayn. Nasiib bay nooga qaadeen.
Afar gool.
Talyaaniga. Labadii laba kaambiyadii hore laba gool igu marayaan. Maxaa ku dhacaya kaambiyadii hore dadka dambe? Laba keena hoo ah, hoo inta la yidhaha hoo haddana leeyihin. Marka nasiib waxa waaye xalay la iga raayay, waa la isugu kay tegey.
Ingiriiska maxaa ka taageertaa?
Arsenal.
Arsenal. Qaramadana?
Qaramada Spain baan wataa.
Aada weyn. Waxaan rabnaa hadday macquul tahay inaan wax kaa weydiino geeridii aabe, Allah u naxariistee. Bal dhacdadaasay ku dhacday, bal warbixin naga sii. Waxaa ognahay in la dilay, uu xabad ku dhintay. Bal warbixintaasoo faahfaahsan bulshada la wadaag.
Wallaahi waa mahadsantaha boowe. Aabbahay macaane, Allaha naxariistii janna firdowso ka waraabiyo, Cabdiweli Daahir Tooxow.
Wuxuu ahaa nabadoon, samadoon, nin la jecel yahay oo bulshada Soomaaliyeed ay jecel yihiin oo markaa dadka uu la nool yahay Galmudug caanka ah. Aabbahay weligiis iyo allihiis fidna kama shaqayn, nin samadoon uu ahaa. Anigaan mararka qaarkood intuu isoo wuxuu dhihi jiray maandho waxoogaa wax xeeri uu dhihi jiray.
Wax tartiib,
wax xeeri, wax xeeri. Allah u naxariisto. Marka adigaas maanta daawacdooda aqoon oo tiri adeerow waxa waaye hebel baa la yiraa, halkaasaa kasoo jeedaa, waa laiga sidaa ila keen haddaa dhahday. Aabbahay wuxuu ahaa qof soo raacayo wax aan kaa diideen, ruux isla weynna ma ahayn. Dee meeshuu ku dhintana waa garanaysaa, soo dad kala celinaya, muslim ah oo walaal ah oo ehel ah oo raxim ah, xabado la isweydaarsanaya ku dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Geeridiisa saameyn ayay nagu yeelatay, boos weyn baa naga baxay oo waxa weeye ka faamil ahaan iyo ka qoys ahaanba aan tabnay, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Nin annagu aan jecel lahaa buu ahaa, bulshada Soomaaliyeedna jecel yihiin. Wixii dee Alla dunida annagu maana abuuran, waa laga wada tegayaa. Suubanaheeniiba waa tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qof walbaa waxa waaye dee wuu tegayaa. Annagu sida gaaladoo kale barooran mayno, wagta waa issamar siinaynaa.
Waxaa iga warantaa dhacdadaasi, bulshadu kama warqabto siday u dhacday, meeshuu ku dhintay, dagaalka calashaan dhexdhexaadin inuu ku jiray baa la sheegay. Bal dhacdadaa nooga sheekay, adiga xog badan ka haya.
Waa maasan tahay. Magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda meel Bidhandheere la yidhaha ku dhintay. Dhul baa laisku haystay oo dad reer miyi iyo guuraa dhul daaqsimeed. Meeshii dhowr mar baa laisdacweeyey. Labadii qolo qolo ka mid aha waxa weeye loo xukumay oo markaas annagu aan kasoo jeednay. Dabeedna qolo kaleeto annaga nala dhalatay oo isla faamilka waxa weye isla cidda oo cayr dhexdiisa waxa weye ayaa arrinkaas dee kulley ka carootay. Dabeedna meeshii gacan ka hadal baa yimid, waa la isdilay. Xabadihii la isweydaarsanayey ayaa waxa waaye aabe intuu ku mashquulsanaa kala celintoodii oo marada bitinayey oo ciidankii dowladda meesha xataa yimid buu wuxuu yiri ku dhahay, war qoladan kale u taga, ana qoladan u tegaya, waa celinaya, joojinaya dhahaya. Xabadihii markaas la isweydaarsanaya ku dhacay. Marka adiga dhinaca aaltiriga waxa weye goysay.
Halbowlaha.
Halbowlaha goysay. Kadibna saasuu aaba markuu dhiig baxay ku dhintay.
Dhacdadaas markay dhacday see kugu soo gaartay?
Wallaahi subaxii horeeto waa laysa waxaa leeyahay aabbaa dhaawac waa wacay, teleefonkiisa ma heli karine, yar kaleeta haddana wacay la joogay. Waxaan aaba baa dhaawac, haa aabbaha waa dhaawac yiri. Oo hadda wax uga taallaa? Maya, waxay uga taallaa buubuudada waaye, wax weyn maaha, wax weyn maahan uu iga dhigay. Cabaar kadib waxa waaye meesha la yidhaahdo waxa waaye istaalkaa la keenay Dhuusamareeb. Wax yar kadib waxa waaye haddana waa wacay, aaba waa ruuy. Facebooka marka mid yar friends la mid ah oo friends ah oo wax ku soo qoray, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, nabad Allah yarxam Cabduuli Daahir Tuxo.
Marka labadiina waa kala dheereedeen.
Haa, waa kala dheer, lama joogo gobolka, ma joogin. Taleefonkiina waa ku jira, waxaa la iga dhigayay dhalinyarada macnaha Roon yahay.
inuu roon yahay.
Marka meesha aan arkay waa dhaxay, hal maraa ooye. Wallaahi ilin xunaa iga timid. Marka waa dareemaysaa qof jiirtaadii waxa waaye Jiirkiisa aabbaha oo Ilaahay kaasoo gooyey oo meel weyn waxa weeye kaaga aadan in haddii hal mar u baxo waa dareemaysaa culayska ay leedahay.
jiirkaaga aabbaha.
Marka isla markii tigid aan jartay gobolka saasa waxa waaye ku imid, waxa waaye ku soo
Waxaa igu maqaalaa inaad tiri inta hal isugo, inta yaan laga aasin.
Ayaa laiga aasinaa iri, waa suuroobi weyda, dee waa la aasay, laakiin tacsidii iyo wixii aan ka gaaray waxa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxa waaye dee wax walbana waa dhacayaan. Ilaahayna dee kolley duniyadan wuxuu sheegay in laga wada tagaayo oo waxa waaye naf walba waxa waaye geeri ama mowd ay dhadhaminayso. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aa lagu yiri innaka mayitun wa innahum mayituun. Sayidka Maxamedow, adiguna waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Marka wax walba wax waaye baalkii sheeg waa wax Alla wato. Ilaahay baa jeclaaday. Ilahay waxaan uga baryaa sa annagu u jeclaan inuu Ilaahay waxa weeye aakhirana wax weeye ugu jeclaado.
Su-aasha iigu dambaysaa, sidee bay kuu saamaysay geerida aabe?
Wallaahi waa dareemaysaa walaal, saameyn xog leh ugu reebatay oo ilaa hadda aan kasoo kabsala ahay. Qofka qof ka dhalay baa dareemi karaya, qofku dhalay baa dareemi karaya. Haddii maanta waalidkaagii waxa waaye Ilaahay kaa soo gooyey, kaa hormaro oo waxa weeye uu geeriyoodo, meeshuu kaaga aadanaa, waxa waaye dee ilaa hadda qabiy iga tahay. Waana sababta markasta waxa waaye qalbigaygu dhex noolyahay, markasta uu werdinaayo. Hadda subxaan wa tacaala dalkan u yaala, Markastoo waardinayo xitaa aan u niyeysto inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, hadduu qabriga waxa weeye xogaa dhib jiro, haddii uu qabriga waasic ku helo Ilaahay u barakeeyo. Marka saameyn xoog leh bay ugu reebatay.
Allah u naxariisto aabaha.
Amiin, amiin.
Samir imaan Allah kaa siiyo.
Amiin.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi dheer oo aan la yeelanay wariye Tooxow, oo ah nin dhalinyaro ah oo warbaahinta isticmaala, social media aad u isticmaala. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Allah ku sharfo.